عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan idin soo gaarnay xalqadii afaraad, kana mid ah xalaqaadkii aan u hadlaynay barnaamijkii ku saabsanaa maalgelinta iyo xeerarkiisa. Waxaan guda jirnaa amaan arki doonnaa anwaacu listithmaar, maalgelinta noocyadiisii ayaan horey darsigankii ka horreeyey ama xalqadantii ka horreysay dhammaadkeeda aan ku soo sheegnay. Waxaan rabnaa qodobadii aan soo akhrinay in aan mid mid u dul istaagnay, insha Allahu tacaala. Nuuca ugu horeeya ee maalgelinta waxaa weeyaan min naaxiyatin juqraafiya, xagga juqraafi ahaan markii loo fiiriyo maalgelinta. Marka xagga juqraafi ahaan loo fiiriyo, laba mid buu noqon: maalgelin maxalli ama gudaha ah iyo maalgelin dibidda ama ajnabi ah. Yacni maalgelin ay sameynayaan dadka gudaha iyo maalgelin ay sameynayaan dad ajnabi ah. Laba qodobaana meesha ka soo baxaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan alistithmaaraat almaxaliya, maalgelinta maxalliga ah ama local investment. Maalgelinta maxalliga maxay noqonaysaa? Maalgelinta maxalliga ah waxay wadataa ama yani maaragtay ku jiro yani jamiicu alamwaal almustathmarati, maalka oo dhan oo la maalgelinayo oo la isticmaalaya, oo weliba yani qofka maalgelinta sameynaya magaaladii ama wadankii ama wadda ula noola oo dhexdeeda ku sameynaya. Waxaa samayn kara marka shaksi, waxaa samayn kara mu'asasa oo magaalada joogta ama mu'asasa maaliya. Xataa waxaa dhici karta in mu'asasada samaynaysa inay jinsiyada waddanka aysan wadan, xitaa jinsiyada waddanka inay wadan ayaa dhici karto. Si kastoo ahaata, marka adawaadka ama waxyaabaha lagu isticmaala maalgelinta gudaha wuxuu noqon karaa sida guryaha, alcaqaaraat wax loo yaqaano, wuxuu noqon karaa mashruucaadka dhaqaalaha laga sameeyo, wuxuu noqon karaa alawraaq almaaliya wax la yidhaahdo, iyo wax kastoo yani maarata soo raacayo qaybo badan ah. Marka juqraafi ahaan maalgelinta waxaa loo qeybinaya min xaythu aljuqraafiya ama deegaan ahaan waxaa loo qeybinayaa labo: waa maxalli iyo mid khaariji. Marka maxalliga waa ka midka kale waxaan waxaa loo yaqaan alistithmaaraat alkharijiya ama foreign investment, maalgelinta ajnebiga, dadka ajnebiga ay sameynayaan. Oo idan maxaa soo hoosgelaya? Waxaa soo hoosgelaya jamiicu alfuras almutaaxa, fursadaha dhan oo la haysto, macnaha la helay oo maalgelinta oo yani suuq ajnabi laga helaya oo ay dhamaystir. Shaksi baa ka imaan kartaa oo ajnabi ama mu'asasa ajnabi ah, si toos ah ama si aan toos ahayn, yani bishakli mubaashir oo bishakli gayr mubaashir, labada waa ku imaan kartaa. Tusaale ahaan, haddii ay shirkadi ay ka furato oo shirkad soo saarta baabuurta, ani hadda waddankeena melihin baabuur ma soo saarno soomaan, bal caalam alcarabi guud ahaan, caalam islaami guud ahaan, caalam alcarabi wax soo saarkoodaba yarba, waa dad wax un loo soo dhoofiya. Ayaan darana haystay ka mid tahay. Shay yar, qalin haddaan u baahano waa noola soo dhoofin, warqad yar oon wax ku qorin haddaan u baahno waa noola soo dhoofin. Annaga ma samaysan karno. Dadka noo soo dhoofinayana nagama caqli badno, nagama yani maaragtay duwana, bal waaba gaalo oo ayagaaba Ilaahay subxana wa tacaala ku caasiyey. Annagoo Allah ku xidhan ayaa wax soo saarkeena uusan jirin. Yani hadda Soomaaliya haddaan nahay, dhammaan waxaan wax alla waxaan u baahan o dhan waa noola soo dhoofiyaa. Annaga waxaana suuq wax la keensado, wax lagu yani maarata lagu nooc kas, ama hub ha noqdo, raashin ha noqdo, daawo ha noqdo, kullu shay, dharki, wuxuu dhan waa soo dhoofinin. Wax aan samaysan karna ma jirto. Wax yaroo hadda bilbilowdayna waaba maarata dadka kuma baraarugsan, waxay dibadda ay ka jecel yihiin. Waxyaabaha bilbilowda oo jodaasha gudaha ka imaaday iyo alaabi yaroo un sameyn oo aan idina saa u tayo badneen ama aan u tiro badneen oo aan yani maaragtay dadka aysan wada gaarin, haddana yani nooca maa dadaal baa bilaab. Marka waxaa fiicnaan laheday mu'asasaadka ama shirkadaha waaweyn ee hanti leh inay waddanka maalgelin fiican ku sameeyaan, warshado ama sinaacaad ama farsamooyin badan la keeno oo waddanka wax badan laga soo saaro. Aad bay u fiicnaa laheday. Ayib, marka maalgelinta oo foreign-ka ama ajnabiga maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa, wada kartaa marka si toos ay khayr. Mathalan waxaan idhi shirkad baabuurta samayso, mathalan shirkadan Toyota oo kale oo baabuurta samaysa ayaa waxay farac ka furatay beled kale, mathalan Soomaali ayay farac ka furatayba. Marka waa istithmaar, maalgelin ajnabi oo toos ah weyan.
Beled bay ka furatay, soo maahan? Beled bay ka furatay. Ayib, haddii marka la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, magaaladan, yani fiiri, waxa laba adduunka lagu xisaabtamo cilmiga dhaqaalaha marka la daraasiyana, waxyaabaha laga faa'iiday waxa uga mid, yani maxaan anaga ummaddeena dakhliga soo galaya muxuu noqon? Yani fiiri, marka aad ummadaadii warshada iyo baabuur iyo gaadiidka qeybaha adeegyada kala duwan laga dhex sameeyo iyo markii loo soo dhoofiye, kee baa noo faa'iid badan? Ana waxaa noo faa'iido badan midka gudaha ka samayno, liannahu mid baa xamaali ka helayo, mid baa meesha wasaqida gaarta nadiifin shaqo ka helayo, mid baa ka shaqaynaya, mid baa xisaabiya ka noqonaya. Waa ka annaga waxaan noqonay hadda tusaalaha aan soo qaadan karo oo aadka wax nogula tijaabiyey oo waddanka Hindiya ka nooga faa'idaystay, bajaajta ka mid ah. Aad baa nogula soo daldala. Annaga waxaan nahay marka, yani maaragtay, mashruucaas wuu nagu furmay, dhowr sano buu socdaa, kambaniyi baa loo samaystay, waa lagu soo xiriiray. Xitaa waxaa la ii sheegay, ganacsada qaar ii sheegeen, in xitaa kalarada qaar sida garaaca kalarkan reedka ama guduudka oo kale inay dad u xiran tahay oo Soomaali ah oo aga aadan geli karinba, oo haddaa inaad gasho u daydo waxa leeyahay kamiyad inta baad qaadanaysaa. Haddii inta ninkan uu bixiyey, lacagta uu bixiyey iyo alaabta uu qaatay wax ka badan aad qaadanaysid, waa lagu dhici kartaa in lagu yani waa lagula heshiin karaa. Taas waxay daliil u tahay marka ina nooca maa annaga aan xitaa ka sii yaroo na soo gelaya aan dhib ku qabno. Marka annagaa waxaan noqonay marka warshadaas dadkaas faa'iida ka helaan. Fiiri marka, dabcan annaga naftirkeena yaanan yani been sheegin, wax baan ka faa'iidnay oo dhalinyartii tahriibka gelayey, cararayey oo mashaakilka badan yaa ka faa'iiday. Howlihii faraha badnaa ee aan muddo badan baawur inta u qaadata ama BL inta u korto aad ku rafaadi jirtay, waa si deg deg ah meel wakti gaaban aad ku tegeysaa, lacag yar adoo ku tegayo. Dabcan jam magaalada iyo ciriiri ama wax un ha keena, laakiin dhinaca positive iyo negative, yani wanaag iyo xumaataba iyo dhibna way wataan, yani dhib iyo dheef way isla socdaan shay kastoo bini aadamka uu qabtaba. Almuhim, waxaan ka wadaa inaanan nahay dad un ayaga yani maaragtay suuq noqday ee wax lagu maalgelinaya. Marka nooc maa waxay ahaan laheeday warshadaas soo saarta bajaajka inay farac ka furto Soomaaliya oo kale, faracna ka furata magaalooyinka Soomaaliya mid ka mid ah, yani costiga ama kharash ku baxaya aad buu u hoos mari lahaa. Dad badanoo annaga naga mid ana shaqa bay ka heli lahayen. Ugu yaraan xitaa fiiri, meesha warshadu ku taala meel ka dhow, islaantii xataa ilmo korinaysa ama ilmo agoon haysata ee shaah ka furato ee meel yani maaragtay shaah ku gad, xataa faa'iiday ka heli lahday, yani income soo galay wan. Yani waa in laga fikiro weeyaan, yani dadkanaga inay fikiraan. Marka maalgelinta ajnabiga ah haddii ay tahay mid toos ah oo dhulkeennii yani maaragtay wax loogu qabanaya, khalaas, waa midda ugu fiican weeyaan oo macnaha wanaagsan. Laakiin haddii kheyr mubaashir ay noqoto oo iyada ay si kale kuu soo marayso, oo mathalan hadda maalgelintan oo tooska iyada dabcan waxay ku fiican tahay, waxaa la yidhahdaa intiqaalu ra'si maalin xaqiiqiyin fi xaalati shiraa'i mashruuci jaahiz, yani in isla xoolihii toos inay yani dhinac ku mathalan teknolojiyadan hadda aan isticmaalayn, dad baa noo soo dhoofiyey, mobile baa nagala iibiyey, camera baa nagala gaday, saacad baa nagala gaday, dhalooyin baa nalagala gaday, kullu shay. Soo ma fiicnaa lahayn annaga inaan ugu yaraan inay xitaa ay waddankeena ku samaysaan, si shaqaalo badan shaqo uga helaan, faa'iido badan, cashuur badan ay meesha ugu soo baxdo, oo maxaan ku ihahdaa daraa'ibtii iyo wixii loo baahnaa meesha ay ka timaado, waxaan wax badan. Marka cala ay xaalin, istithmaarka khaarijiga ah yani nooca ma si wuxuu leeyahay waxyaaba oo mazaayad uu la gaar yahay, ceebana wuu leeyahay. Ceebihiisa waxaa yani waxa ugu muhiimsan wuxuu leeyahay waxa weeyaan waa waxaa la yidhahdaa maalgelinta ajnabiga waxaa lagu sheegaa waa waxay yani muruuna mustathmirka ama qofka maalgelinaya waxay u samaynaysaa yani maaragtay la qabsi oo aad u ballaaranoo, yani inuu waxa uu faa'iida ka helaya uu qofkan dooranayo, qofka wuxuu faa'iida ka helaya in uu dooranayo, sida maaragtay ay yani khatar badan iyo halis badan ay arrinta u keeni karto. Ceebta ay leedahay waxaa ka mid ah mar kasta oo ay shirkad ajnabi ah maalgelin samaysa, ra'sumaalka si toos ah waddankii shirkaddaas ay ka timidi ay yani maaragtay ama ay ka tirsaneed ayuu u laaban. Idan dhibaatadaas ayuu keeni karaa. Waa xagga juqraafi ahaan. Waxaanu nidhi maalgelinta xagga juqraafi ahaan laba qeyb uu noqday. Qaybna waxay noqotay maalgelin maxalli ah, qaybna waxay noqotay maalgelin ajnabi ah oo idana toos iyo midaan toos ay noqon kartaba. Nooca kale waa min xaythu sifati almustathmir, nooca ah qofka maalgeliyaha markii loo eego, Si yani markii la fiiriyo qofka maalgelinaya, yani oo shaqadan u istaagay, markii loo fiiriyo maalgelintii waxay noqon kartaa istithmaar fardi ah iyo istithmaar mushtarig ah iyo istithmaar xukuumi ah. Saddexay noqonaya. Marka qofka maalgelinta samaynaya markii loo eegayo, saddex arrin baa ka imaanayso. Fardi ama shaksi asiga inuu wax maalgelinayo, asiga baa u qumaya, shaqadan qabanaya, waa mas'alo weyn. Maye, shirkad ayaa maalgelin samaynaysa, ama ahayn si guud xukuumadda ayaa maalgelin samaynaysa, xukuumadda ayaa maalgelin. Intaasoo dhan marka waxay noqonayaan maalgelin bay noqon karaan. Haddii aan fiirin istithmaaru fardi, muxuu noqon karaa? Waa waxaan ku yidhahdaa shaksi ayaa wuxuu rabaa inuu maalgelin sameeyo. Muxuu maalgelin ku samayn karaa? Wuxuu maalgelin ku samayn karaa, horta wuxuu eegi, waxaa la fiirinaa shaksigani mudakharaadka, waxyaabaha kayd ku ah, ama yani maaragtay waxyaabaha cid kale ee uu ku kayso ra'sumaalka oo cusub uu heli kara. Marka istithmaarkiis muxuu shakli fardi buu noqon karaa ama mu'asasi. Asiga wuxuu samaysan karaa mu'asaso weyn oo ballaaran oo maalgelin ah, ama wuxuu samaysan karaa shaksi asi goonigiis u ganacsana buu noqon karaa. Waa istithmaar fardi weyn. Istithmaarka sharakaadka muxuu noqon karaa? Waa corporate investment wax loo yaqaano. Wuxuu noqon karaa oo ma u tahay yani ra'sumaalkii, yani shirkadan waxay haysataa ra'sumaal, ra'sumaalkaasaa yani la samayn, ra'sumaal baa la samayn, kabacdi ra'sumaalkii baa la tamwiilin, asigaa la maalgelinaya, lagu shaqaynaya. Maxaa lagu sameya? Ixtiyaadaad in loo sameeyo, faa'iide la helaya in lagu fiiriyo, macnaa ixtiyaadaad, yani dadaal, yani waxa la ixtiyaadaad waxaa la yidhahdaa in yani shirkaddii ay wax faa'iidada ah qayb ka mid ah meel la dhigayo ama ra'sumaal meel la dhigayo, si hadhow haddii khatar timaado yani maaragtay loogu badbaado. Ama waxay noqon kartaa alquruud, amaah oo yani maaragtay shirkadda lagu yeelanayo, shirkaddii quruud ama amaah lagu yeelanayo. Istithmaarka caamka ama istithmaar xukuumiga muxuu noqon karaa? Waa public loo yaqaan public ama government, maxaa loo yaqaana investment. Muxuu noqon karaa asiga? Government ama maxaan ku public investmentiga wuxuu noqon karaa, ama istithmaar alcaam ama istithmaar alxukuumi. Wuxuu u taagan yahay xukuumaddii iyo waxay samaynaysaa ra'sumaal, wayna maalgelinay. Imaa maxay ku maalgelin kartaa? Waxyaabaha dadka soo gala oo dheeriga ah. Waxay leedahay faa'id aliiraadaat oo infaaqu alcaadi. Dadku yani dowladdu hanti bay waxbay bixisaa. Dowladdu maxaa laga rabaa? Shaqooyinka ay qabanayso. Systemkan annaga hadda aan Soomaaliya haddaan u fahamsanahay dowliga ama dowlad ahaan u fahamsanahay oo ah inaan annaga un faa'iidno. Ma raba hadda siyaasad ka hadli maayo, laakiin cilmiga dhaqaalaha wuxuu lagu leeyahay siyaasaddii. Macnaa waxaa jira marka laga hadlaya siyaasat liqtisaadi baa jiro, sida siyaasat yani maarata iqtisaad aljuqraafi lagu hadla ayaa iqtisaad siyaasan looga hadlaa. Yani waa isleey ilaan siyaasadda naftirkeeda waxay saameyn ku yeelan kartaa dhaqaalihii saameyn bay ku yeelan kartaa. Idan fiirso, marka dowladda waxaa laga rabaa iyada kow wax alla wixii adeeg guudoo loo baahan yahay inay qabato: isbitaaladii, jidadkii, waxbarashadii, nalalkii, korontadii, wixii baahi guud oo dhan. Laba, waxaa laga rabaa dadka dawil xaajaad ah inay wax u samayso oo ay hanti siiso oon shaqaysan karin. Waxaa laga rabaa dadka shaqaysan kara ee wax soo saarka leh ee ayaga xoogga loo caafimaad qabo ordahaya in ayaga naftirkoodii shaqo loo abuuro, usan baagmuuddo noqonin. Waxaa la rabaa marka howlo badan baa u yaal. Yani mathalan ninka dowlad noqonaya ama dowladda hoggaan u noqonaya, yani ma aha inuu xafiis intuu iska fadhiiso, meel qabow iyo baawur iyo diyaaro lagu qaaday iyo wafdi iyo meel u booqdo iyo arrin uu yani uu kala haga. Waa arrin khatarteeda bay leedahay arrintaas ida. Yani baabka siyaasadda lagu hadlaa, kuma sii dheeraanaya, lakin waxaan ka wadaa yani xukuumaddii baa hadda waxay samaynaysaa maalgelin guud bay samaynaysaa. Xukuumaddii maalgelin guud ayay samaynaysaa. Ayib, marka taasna waxa weeyaan waxa maxay maalgelinay? Marka waxyaabaha ay bixiso dowladda, waxyaabaha ka dheeriga oo ka hara ayaa maalgelin lagu samaynaya. Ama ajnabi, waxaa la yidhahda qardul ajnabi, yani waxyaabaha amaahda ah oo ay dibadda ka soo qaadanayso oo ay xukuumadda helaysa, ama hay'ad ajnabi ha siiyaan ama xukuumad kaloo ajnabi ha siiyaan ayaa maalgelin. Yani marka xagga maxaan ku ihahdaa, qofku maalgelinaya marka loo fiiriya waa saddex buu noqonaya haniri maalgelinta. Kow, shaksi in wax maalgeliya, shirkad in wax maalgelisa, xukuumad ama dowlad in wax maalgelisa. Min xaythu daafic alistithmaar, maxaa sababaya horta istithmaarka in waxa la maalgeliya? Maxaa sababaya? Waxaa loo fiirinaa muxafas waxa la yihahdo ama wax dhiirigelinaya iyo mid tilqaa'i. Markii la fiirinaya maalgelinta, maxaan ku ihahdaa, xagga waxyaabaha sababi karaay, waxaa la dhihi karaa Istithmaar muxafaz ama muwalad baa la yidhahdaa. Muxuu yahay? Yani waa la dhiirigeli, waa la sameeyey. Shaksiga waxbaa loo sheegay, waxaa leeyahay waxaas qofkiisa waxaasaa loo mustawiisa dakhligii iyo maxaan ku intaajkiisii iyo faa'iida uu ka helaya, waxbaa lasla miisaami. Markaasa waxaa leeyahay waxaasi soo saar. Dabcan waxaa noqon karaa istithmaar mustaqil ah dhinaca marka loo fiiriyo, ama tilqaa'i wax loo yaqaano. Istithmaar mustaqil ama tilqaa'i muxuu noqon karaa? Xukuumaddii ayaa min tilqaa'i nafsiha iyadee waxay u istaagaysaa iyadoo aanan duruufta dhaqaalaha aanan eegeynin, duruufta dhaqaalaha iyo xaaladaha taagan, arrimaha markaasi taagan aanan eegeynin, ama waxyaabaha ku imaan kala maalgelinta ahoo, ama waxyaabaha ka imaanaya haddii maalgelin la sameeya, waxyaabaha hantida ka imaanayso kas acidka ama waxa ka soo noqona aanan eegeynin ayay yani marata xukuumadda sameyn. Mathalan, xukuumaddii waxay u istaagaysaa mashruuc qaar, mashruucaad ama almashaariic alcaam wax loo yaqaano, oo yani mashruuc guud oo yani oo xilliga marka uu jira badxiranka jiro, ama xilliga uu jira yani wax inay qaaliye noqdeen ama inay wax isxirxireen. Yani xukuumadda ama dowladda waxa laga rabaa haddii ay sicir barar dhaco oo arrimo duruufi ay timaado oo ay dhacdo dadkii in maxaan ku yidhahdaye ay dhibaato soo wajahdaye, inay boosaska buuxisa baa laga rabaa. Xataa haddii cashuur ka qaadi jirtay ama wax loo yaqaana adaraa'ib ka qaadi jirtay inay ka dhinto ama ay ka dhaafto, tirahdo waayahay dadkan waxba yaan lagu kordhinin, dadka waxba lagu kordhinin. Marka arrintaasna muhiim, aaday muhiim u tahay dadka. Laakiin inteena badan waxaa laga yaabaa Soomaaliya lama socdaano, xukuumad haddii la noqdo waxaa loo malaynaya in wax ba. Marka calaa xaalin, istithmaarkaasi ama maalgelintaasi waa istithmaar ama maalgelin yani maaragtay ku tacalluqaya xagga maxaan ku yidhahdaa xukuumadda la rabana inay wax ilaaliso, dadkan inay maalgeliso. Ayib, qaybta afaraad waxa weyaan min xaythu alamaan walmukhaadara, halista ka imaan karta iyo xoolihii wax la maalgelinay. Yani fiiri, waxaa dhici karto qaabka inaan wax maalgelino khatarna ay ka timaada, qaabka inaan wax maalgelino wax khatar ka imaanin. Hadba waxaa loo fiirina wadcigii xaaladda taagan baa loo fiirina. Mathalan, maalgelinta qaar waxaa laga yaabaa inay halisteeda yar tahay, qaarna waxaa laga yaabaa inay halisteeda khatar ku tahay oo yani halisteeda ay toos taho yani laga yaaba. Marka waa laba xaalo un baa la fiirina. Alistithmaar waxaa la yaqaana maalgelin oo la yidhaahdo almustaqra, yani maalgelin, yani maalgelintaas mustaqra waxaa la yidhahdaa waa la akhriyey, waa la daraasiyey, waa la qiimiyey. Waxaa noqonayaa, wuxuu imaan karaa ziyaadatu dalab, wax loo baahan yahay markay ay yimaadaan. Yani dalabka waxaa la yidhahdaa inaan ogaano horta marka yani maalgelin samaynayno shayin waxaa la yidhahdaa laba arrin baa suuq laga eegi, waxa loo yaqaana addalab iyo alcardu. Oo muxuu yahay dalabka? Dalabka waa baahida dadku ama zabaa'inka ama customerska ay dalbanayaan, waxyaaba dadku u baahan yihiin. Yani cardin waxa waxa adiga aad suuqa keenaysid. Adiga markaad intaaj samayso ood wax soo saaraysid, waxa soo saari waxaad ku beesgaraynaysaa dalabkoodu ma badan yahay. Laakiin hadda wax iska soo saarto, si hadda Somalia un badan, qof baa wax samaynaya, hal shay buu qof samaynaya, annaga dhan halkii waxaan arkaynaa qofkii ka faa'iidey, eegi mayne wax kale, halkii shay isugu tegayna, waa isbeecjibinaynaa. Kasaad wax beecjibin baa dhacayo, isbeecjibinayna. Marka xukuumadda waxaa laga rabaa xilliga beecjibinta uu jiro ama halis ay timaado in yani maaragtay intaaj lagu sameeyo, ama badeeca wax la soo saaro, badeeca ama ayaab mucayan la keeno oo hadhow la yidhaahdo si dadka ay u ammaan helaan oo ay waxoodina u badbaadaan. Haddii kale waxay imaanaysa hadhow in la isqabqabsado. Arrintaa muhiim jiddan waa, walaalayaal. Marka horeba inaan ka fikirno istithmaarkan waxaa sababay ama intaajka maxaa sababay, waxaan soo saarayna maxay yihin, waxaan soo dhoofinayn maxay yihin. Ganacsi inta badan kamid way yaqaanaan oo alaab markay dalbayaan suuqay qiimeeyaan, suuqu boos ma looga helayaa. Qolo waxay la tashanaan taswiiqa ama marketing, qolada xukumta ayay la tashanayaan. Kabacdi waxay leeyihin waxaasaa suuqa ka go'ay ama loo baahan yahay, ama waqti hebel intaasaa ka taala. Dad baa suuqa la socda, intaasaa ka taala, waxaa dhici karta in loo baahda hala keena, hala soo dalbo. Idan marka xilli waxay ku soo aaday marka wixii loo baahan yahay, dalabka uu badan yahay. Markastaa ninka ganacsi wuxuu faa'iida helayaa asiga haddaan dhibaato kale iyo mashaakil kale uusan wadanin, waxaan dalabkooda markuu badan yahay. Laakiin waxaan ogaanaa haddii cardigeena ama bandhigeena uu bato ee dalabkana uu yaraado, badeecadii dukaankaa tiilay ama beerti wixii ka soo saarnay ama mirihii beerta wuu uraya. Waxaa dhicaysa moos inaan daadino, moos inaan daadino, liin daadino, yaanyo daadino, oo baradha inaga halaawdo, oo alaaba qaali inaga halaawdo, ama qudaar naga halaawdo dhici karto. Liannahu intaajka ama wax soo saarka marka hore ayaanan ku qiimeynin. Maxay hadda waxaan agnaynaa markii wax soo saarka qudaarta la fiiriyo, Hal mar bay qudaartoo dhan soo wada go'i. Markaasaa shay shalay lacag aad qaali la gadayay amaanta wax hoosa la gelaya. Waxaa dhacaysa qofkii beertaas tacbay wuxuu geliyey inay ka soo baxda iska dhaaf idan qudaarta keed ma gasho mugta, sisin iyo geley iyo digir ma ahan oo la kaysan kara. In wuxuu rabaa shaygii bislaadaba, qudaarta saaka kii bislaadaba, kabsar calintii bislaataba ama yaanyadii bislaataba inuu suuqa geeyo soo iibiyuu rabaa, ilaa maad ma dhigmaysa eh. Waxay imaanaysa marka inuu lacagtii deynta yani beerta ku tacbay inuu bixin waayaba oo masanadka da waxba tacbin, marka qudaar la'aana dhacaysa. Waxaa rabaa in la fiiriyo waxaasoo dhan. Allah subxana wa tacaala wuxuu nagu nimciyey aniga haddaan Soomaali nahay, dhulkeenna 12-ka bilood wax ka bixi karaa, 3 bilood u gaar ah ama waqti ma jirto. Saas darteed marka in lakala duway aheeday oo la yidhaahdo qaybna markaan hala soo saaro, marna qaybta hala soo saaro, marna qayb, si qudaartii isku dhelid, marna ay una go'in, khasaarana ay u imaan, dadka intaajka samaynayana ay u faa'iidaan. Aad bay arrintaasi qiimo u lahaan lahayd waa haddaan fahmi lahayn macnaha. Ayib, waa maalgelinta la daraasay. Maalgelinta qaybtaas labaad waxay noqonaysaa alistithmaar almubaashir, oo ah wuxuu ka dhalanayaa dabcan idaara ama yani maaragtay maxaan ku idhahdaa maamul ayaa wuxuu qiimeynayaa asiyaasa alcaama lilmu'asasa, siyaasadan ay leedahay mu'asasada ama ay leedahay mu'asasada maalgelinta samaynayso, sida in maxaan ku idhahdaa dhulkii ay leedahay la ballaariya, noocay wax soo saaraysa in wax laga bedelo. Waad aragtay hadda qolooyinkan mobeelada soo saaro, mobeelkii sidiisii ayaa magacii bay kuu soo saareen sanadkan, magacii bay haddana magac kale kuu dareen. Shalay waxay kuu soo saareen A1, A2, say ku socdaan. Marka maxaa sababaya waxaas inay sameeyaan? Waxaa keenaya waxa ay soo saareen waxay rabaan inay tabdiil ku sameeyaan. Tabdiilkaas marka muxuu keenayaa? Dadka wuxuu jeclaysiinaya, aniga waxaan wataa A70, maya, A72 aba soo baxay. Maxaan wataa aniga? Waxaan wataa A50, A51 aba soo baxay, 52 aba soo baxayba. Ani maxaan wataa A12 ama A12, A13 baa soo baxay, A13 baa, wahaakada. Yani wax kale ma ah, waa isku nuuci, waa isku maadadii, waa isku shaygii, waa isku waxtarkii, waa la keliya maxaa la bedelay? Magacii baa lagu bedelay. Marka shirkad baa marka go'aan waxay u gaaraysaa, yani waxaa istithmaar mubaashir, yani in waxaan la bedelo oo tagyiir lagu sameeyo ama in lagu soo daro wax kaloo cusub. Shaygan waan aragnay, bulshada waa la qabsadeene, shay kaloo cusub bulshada hadda ku cusub bal aynu keena, ama inaan aas aasno shirkad cusub in wixii lamid ah. Arrintaas idan marka waa muhim in yani lala socdo insha Allahu tacaala. Anwaacu listithmaar waxaan ku dhamaystiri doonaa xalqadan tan xigta. Qaybo badan noo sida min xaythu takwiini ra'si ilmaal, ra'sulmaal marka la sameynaya iyo xaalkeeda muxuu noqon doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل